Koonfur Galbeed. Wararka ka imaanaya deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, gaar ahaan gudaha magaalada Baydhabo, ayaa waxay sheegayaan in ciidamo tabaacsan madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo weliba wasiirka beeraha ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xasan Xuseen Maxamed Xasan Eele ay isku hor fadhiyaan qaybo ka mid ah gudaha magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Xasan Eele iyo weliba Laftagareen ayaa waxay isku haystaan arrimaha doorashooyinka deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, xilli madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Laftagareen lagu eedeeyey in gebi ahaanba uu diidan yahay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya inay kasoo degaan siyaasiyiinta iyo weliba musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Ciidamo taabacsan madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Laftagareen ayaa waxay isku hareereeyeen guriga uu ka degan yahay magaalada Baydhabo wasiirka beeraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Eelay, taasoo keentay in Xasan Eelay uu dalbado ciidamo u abaabulan habbeeleed iyo weliba kuwa ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya. Waxaana xilligani qaybo ka mid ah gudaha magaalada Baydhabo ay isku horfadhiyaan ciidamo taabacsan madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo weliba wasiirka beeraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xasan Xuseen Maxamed Xasan Eelay. Shacabka ku nool gudaha magaalada Baydhabo ayaa xilligani waxay muujinayaan baqdin xoogan, taasoo ay ka cabsi qabaan in gudaha magaalada Baydhabo ay isku farsaaraan ciidamada kala taabacsan wasiirka beeraha iyo weliba Laftagareen. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa wajahaya cadaadis xoogan kaa oo ugu imaanaya siyaasiyiinta iyo weliba waxgaradka ka soo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, xilli lagu eedeeyey inuu diidan yahay in gebi ahaanba deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya inuu ka qabto doorasho. Waxaana Laftagareen muddaxileedkiisa uu ka harsan yahay waxa ka yar hal sano. Cadaadis xoogan ayaa xilligan waxa uu uga imaanaya siyaasiyiinta iyo weliba musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Xaaladan cakiran ee ka taagan gudaha magaalada Baydhabo ilaa hadda kama hadlin wasiir Eela iyo weliba madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Laftagareen, balse siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa waxay ka digayaan in gudaha magaalada Baydhabo ay isku feersaaraan ciidamadan kala taabacsan Laftagareen iyo weliba Xasan Eelay. Balse wixii warar kusoo kordha xiisadan xilligani ka taagan gudaha magaalada Baydhabo, wararkeena iyo weliba barnaamijyada xiga ayaad kaga bogan doontaan haddii Alla awood la idmo.